Hurraha Dhulbaanta baa ka mid ah.
Haye.
In adeertay Hudo waa mahadsantahay, thank you day dhahay, sida in anigu soo celiyey baa ka mid ah. Caddaynta hala keeno, meeshu waa aalad, waxbaana duuban.
Mrs Jawhar, Mrs Jawhar.
Mrs Jawhar ani uma geynin.
Mrs Jawhar anaaba arkay baa screen share ba iigu furta, waa dhex fadhidaa.
Ani uma geyninin, uma geyn, laakiinse gabadhaan kowda horeysa dadka anay igu barteen, waana la wada og yahay, aaladaana wax qarsoon ma aha.
Miya Cabdi maadaa ugeeyey?
Anyway, Miya Cabdi, Miya Cabdi, haa, anaa isbaray Miya Cabdi oo qoftan la dhaho Salma Cawad anaa u geeyey.
Miya Cabdi maadaa ugeeyey? Waa ku Naa dadkaba adaa hoday ma la dhihi karaa?
Warba ayay anaa bar qof ku horey social media ka barata anuu ahaa oo caana.
Inaa lilah, waxaasoo dhan marka waa la haystayaal miya?
Ma hala haystayaal, ma hala haystayaal.
De qof ka soo horjeesan kara
Laakiin uura ciwaankiisa meel baa geeyey, anaa u soo celiyey, gadaal wuu soo noqon waayey. De waxyaalo badan baa boo jira, ma fahantay? Hadalka yaana war kugu daalinine, laandheere, anuu gabadhaasaa rabaa inaa halkan aa uga diro fariin. Adduunka weligay inaan nafsi gala kaasaa is ogaada, bini aadan aa ka galay. Cafiya masaamax naadeera, inay cafisaa kaa rabaa. Shalay layka adeegsaday, sida qorigii baa laygu kaa soo tuuray, dhulkaa kaa taagay, anoon aqoon kuu lahayn, ku garanayn, eeraal noqo.
Maya, adiga arrinkan markaad meel tagtid si fiican uga hadal.
Hadda safar baa ahay, may arrinkan si fiican baa uga hadlaya, welibana waxaan rabaa galoofis cadcadaana inaa usoo xirta, ma fahante?
Warkaa ku dhan.
Laandheeroo ku salaamayaa.
Haye.
Dhammaanna dadka igu salaan.
Haye.
Haye. Khaalida waxbaa u soo noqday, dhegayso bowe.
Haye.
Bowe, waxaa arkayay dad lasoo dirdirsanayo horta kowdhe oo Miss Jawaahir ka mid tahay, Miss Jawhar. Waxaana kool iigu keenay wiilka in adeerkeeda Amoore, ayadoo dhahaysa baayaraal noqo, saa uma malaynaynin.
Goorma?
Eeraal noqo ayadoo idhahaysa, haa, hadeerna weeye balaana galofis bay ii wadataa oo anigay mataqaana maanaysaa. Waxaa ku leeyahay laandheerad, hawshaada wado, shaqadaada wado, berri bay ku qabsanaysaa, berri ba annagana kaa ballaarinaynaa. Cunugan kaloo lasoo dirdirsanaya asagana lahay, gabadhaana ogaadeen dadka afka u saaraya oo ku dhejinaya. Gabadhan gabar garraa weeye, waa la yaqaanaa meeshay ku kortay, meeshay ku dhalatay, kulli waa la garanayaa. Ilma adeerayaalo, ogaadeennimada yaana laga hadlayn, annagaa fakin laandheero Daarood oo shafka garaacanayno, ogaadeenna ah, hanalooga leexdo.
Huuday, may maqlaysaa? Huuday, Huuday, may maqlaysaa?
Laandheere, laandheere.
Qof ogaadeena xumaanta idinkamaba dhaxay kartaba, marka hore u soco.
Maba naga dhaxayn karto.
Isnaabkaagana eeg, insha Allah.
Mayna adeerkay, mayna adeerkay, xumaanaga maba dhaxayn karto.
Isnaabkaagana eeg. Anaa halkan fadhiya, anaa halkan fadhiya. Wixii ogaadeen soo gala, anaa halkan kuu fadhiyo. Isnaabkana eeg, insha Allah.
Laandheere, wasalaamu calaykum. Haye, waa yahay, waa ku salaamaya ninka la dhaho Khaalidow.
Wacalaykum.
Sakari Ojiyo ya war hay.
Haye, haye, salaam.
Haye, isnaabka eeg waxa kuu soo qoray inaad haye.
Isnaabka, haye.
Marka Qaalidow, hadalkaasi waa cad yahay, promoter Amoro.
Amoore. Amoro waaba kanba Amoro.
Horta
Gartaan adaa galay inaadeen.
Dio Sakri Oji waa iga qosli, wuxuu yiri Dhulbahatoo dhan waa halaagtay. Hadda wax Abgaalo meesha ku jiro ma jiraan.
Ha.
Oo lahaystayaasha ah.
Miss Jawhar anaa indhahay ku arkay, waa ka jiida, laakiin si raganimo le ilaash waxay tiri Khaalidow dee kor ka gooso.
Maya.
Kor baan ka goosatay, fursad lagu soo
Managerka fiiri managerka meesha kale ku darta, waa meeshaasay kaga jirtaa, saa sheegta no, meesha kale oo Swedenka wax dhan way
Iga jiid bay tiri, meel kale aniga ay igelisay dee, weli gacanta wax ayadaa ku haysa sooma.
Ha. Maya, anigu fiiri, dhegeyso.
Arrinkaas marka waa ka hadla arrinkaas.
Maya, Qaaliga, horta midaa jirto.
Horta Amorow, inta aan dhaho, horta Qaalidow waa layla soo xiriiray, ogaadeenkii magaalada joogtay joogay.
Asxaaba shaashada garaacniyo qolkan ii garee.
Gabadha caawa Gabadha caawa baa aniga qolkeyga keeni doonaa, wayna caddayn doontaa inayna ogaadeen ahayn. Marka dhammaantiin isoo falow gareeya.
Gabadhee?
Gabadhan dadka qarribayso inaynan ogaadeen ahayn ayadaa caddayn doontaba. Qolkeygaa la keenayaa, way sheegaysaa inay naaga raaca tahay, sidaa loo ogaado dadka waa ogaadeen tahay.
Maya, dadka dhanaaba ogba Sakriyo, fiir cidday tahay iyo qabiilkeeda iyo reerkeeda iyo cid walba waa la yaqaana.
Nagala taga fuustada.
Gabar la garanayo Kenya reerkeeda laga garanaya weye. Magaceeda hadda Qaalidaa sheegay, dadka familkeeda dhanaa soo hadlay, cid walba, ma fahmaysaa?
War Aasiya Siyaad Xaaji baa la yidhaahdaa, waa naagaraa oo daraawaa oo reer Siyaada niyow, reer Siid, reer Siid weliba, haa, reer Siida, reer Siidna waa dad caana. Anayba wallahi ila soo hadleen si private. Ilmaada reer waxay yidhahdeen gabadhan hooyadeeda ku shaqaysanaysa, hooyadeedna waxay tiri gabadheedu waa deysane.
Niyo horta laakiin midaa jirto, horta qof walba oo qoftaas Ku jiro meesheeda amba mar ka mid ahaa waxa weeye amba emailadeedii ee hayso waa u dhammaatay. Dadkaa dhan hadda la tiriyey waxa weeye maaragta gacanay ku jiraan. Badbaadadooda baayihiin.
Aabaheed wuxuu yidhi Amorow, aabaheed wuxuu yidhi adeer ma maamuli karu yidhi naaga 40 ka weyn waa ayadaa ismaamusha.
Hal qof oo hadli kara fiiri, halka qof oo hadli kara, halka qof oo hadli kara waxa weeye gabadha Hudo wey. Wallah wixii kale amba ha ku jiraan ambihiisa ku jirin, qof hadli karoo banaanka istaagi kara ma lahan.
Waxaa iiga warantaa Muddo iyo kool miyaa isugu keentay iyo Miss Jowhar?
Ah. Ha, waa isku geey, waxaa iskugu geey waxa weeye yacni inay aragto Hudo. Fiiri, qof ciwaankiisa laga jabsaday.
Goorma maalmahana?
War waa habeenkii aad subaxii habeenkii Waa aniga imid soomaa?
Shalay.
No, habeenkii markay qolka kula saarneed subaxeedii.
Ha, daraad.
Daraada ee sooma?
Daraad markii habeenkii la sacay subaxii lasoo toosay.
Ha, sababtan waxa weeye inaad isku geey waxa waaye yani inay aragto Huddo in waxa weye ciwaankeedii laga haysto, la delete gareeyey fiidiyoyadeedii oo ciwaankii waxa weye 135 milyan ayaa waxa weye follow ahaa ee maxaa la maarata la gareeyey. Ma fahmaysaa in laga delete gareynayo inaad tusiyo waxa hadda jira inay maarata waxa weye wax xaqiiqi ay yihiin oo gabadha walaashana la haysto, la dhibaateynayo inay ay aragto.
60 milyan. 60 Milyan, 60 milyan baa la tirtiray, 60 milyan.
Ha, number fiiri, number maantadaana ugu dambeysay waxa weeye fiiri ciwaankeedii Team Huda Life hawada laga saaray. Marka qof sidaasoo dhan intaa la eg la dagaalamaya qofku waa leys qabtaa, waa laysfahmoyi karaa, agensiga waa laga bixi karaa, laakiin yacni inaad sidaasoo dhan aad ula dagaalantid maxaa keeni kara?
Waa arkay. Waxaasinimaniya, that's too much.
Ya oo wiilka haddana fiiri, anigu waxaa kasii wax ka mid a wiilka youtuberka ah, youtubekiisii waxa weye ee gacanta ku haysa ee fiidiyoyadii dhan ee delete garaysa.
Yarka fanaanka.
Yarkii fanaanka ah heesihiisii 60 milyan iyo labada 40 milyan iyo ee u daawadeen aawen. Marka qofkaas qof ka hadli kara maba lahanba. War heedha, waxaan waa dulmi, waa gumaysi. Qofku xur weye, meeshuu doono aadi karaa, agensigoo doono ku biiri karaa, cidduu doono la heshii karaa, wuu kaa bixi karaa. Ma ahan agensiga TikTok in loo isticmaalo harassment and bullying in loo isticmaalo maahan. Adduunkana sharciga ka jira.
Wallahi billahi, this is too much.
Marka qofkii marka maanta arki waayey gabadhan walaasha la dhibaateynayo dhibaatada maanta haysata.
Amaro, Amaro, su'aala ku weydiinaya, waxbaa Usoo qabsaday inaan ku weydiiyo.
Ha.
Amaro.
Habay.
Igu qaado ciwaankan yarkaan qabtay. Waxaa kuusoo qabtay bowo shalay ma ii keentay walaashay Miss Jawhar?
Ah.
Call WhatsApp ma isugu keentay? Wax walba ma u sheegay? May tiri raali noqo baaye, saa kuuma malaynin baaye macaan hudoy iga raali noqo may tiri gabadha walaashaya? Gabadha waxyaalaha uga dhacayo oo aan sida dadka oo ula hadli karin aan ula hadlaynin gabadha ani shalay maalina dhibaataysnaa horta garabkayga istaagta koo dheh.
Waa sax.
Ani adduunka qof maalin anoo dhibaataysan, like waxaan wax ka weyn iyadoo taalo oo ilmahayga la cararaya bay garabkayga soo istaagtay, bay garab muujis ii samaysay. Horta lagama yaabo hadal xanaf leh oo fool xun inaan meel u marsiiyo, laakiin waxaa leeyahay baay macaan, god walaalaha qodin, haddaa qodidna xoog ha u dheerayn ku dhici doontaana mooye, ma fahantay?
Absolutely, maanta waa dhibka ku haysto berito qof walba qabsan karaa.
Shalay toole aniga anoo sidaa U doodaysa ka daran u doodaya oo naag gabar islaameed aan mataqaanaa maanta aqoon u lahayn aan dhulka ka taagay aan hadallo xun leeyahay baa maantana anoo 5-6 sano kadib baa hadda raaligelinaya, raaligelin bixinaya, waayo dab aadan ku istaagin dambaskiisa, dambas aadan ku istaagin dabka lagama carara, ma fahamti?
Waa sax.
Marka baay macaan dee wax isku har baa ku dhihi lahaa, iskula har Oo mataqaanaa.
Maya. Fiiri ee inaad Hudda waxa weeye hanka waa u sheegnay, waa ogeed, markhaati waa ka ahayd, waa ay aragtay. Qof walboo maanta caqli leh, garaad leh, wax fahmi kara wuu ujeedaa dhibaatada maarata inaad gabadha ay kuu geysanayso. Ummadda waa aragtaa. Anigu waxaan ilaa hadda anigu aan taagana waxa weeye yani qofku waa la isqaban karaa.
Yo, hanka wallahi waa dulmilay Saaxiib Amoro, wallahi waa dulmilay.
Laakiin inaan qof in la dulmiyo anigu marnaba raalli ka noqon maayo.
Aniga xataa private bay tiri hawshaas ka dhac, waa ka dhacay, waa ka jiiday. Next day markay soo toostay anigii bay fiyo iyo
Marka Hudda fiiri, Hudda dadka dhan qofkii meeshaas gala ama qofkaa la xiriira waxa weeye maarata waa dadka dhan waxbaa maarata waxa weeye isha qasab igu difaac waaye, waa qasab.
Bo macaan Xuseen Hoji baa ka mid a dadka la haysto. Hooyaday Allah iga qaado, qasab igu difaac waa Xuseen Hoji.
Ma dhex fadhiyaa?
Waa dhex fadhiya, kamana uu dhaqaaqi karo.
Asagana?
Xataa waa ku yidhahda noloshiisa intuu nool yahay tabta ani laygu samaynaya tab laeg baa meel u taalla, jabraa meel u taalla, asaga meel u taalla. Marka mataqaanaa qofka bini aadanka waxaa wanaagsan inuu xor noqdo, la haysta ma fiicna, ma fahantay?
Waa sax.
Marka garra gabadhan garraha annaga ogaadeen ha nooga dhigin, annagaa ogaadeen, fakin ogaadeen halkaa shafka annaga garaacanayna. Cid bini aadan oo maantay ina adeerkay qof ana halkaa intuu iisoo fadhiisa maanta saa dhan iima dhibaateeyeen. Gabadhan waa gabar la yaqaano, gabadhan waa gabar reerkeeda aabbaheed la garanayo, aabbaheed wallahi bilaa talaa saakaa iswacnay, ma fahantay? Faamilkeeda dadkeeda la wada garanayo.
La yaqaano Nairobi hooyadeed baa joogta, ma garanaysaa? Ani hadda ka hor waxyaalo badan hadda inaan ka hadlo ma rabo niyow, waxaa mataqaanaa inaa dib u dhigtaa rabaa, ma fahantay? Somali reaction waxaa kan baa la haystaa ka mid ah waryaa ee Khaalidow.
Huday, Somali reaction ma ka mid baa? Ma ka mid baa adkaat?
Waa la heesta ugu weyn waay.
Hooyaday Allah iga qaado, hooyaday baan adduunka ugu jeclaa iyo carruurteeda Allah iga qaado la haystayaasha ku jira.
Lahaysta Somali reaction soo dhawow.
Welibana hal su'aal baa idiin sheegayaa. Okay, haya dhaha. Hadda ka hor ani fiidiyoyo aan leeyahay baa laga saaray asaga, saasaana laysku baray, saasaa intii la isku baray oo welibana ciwaanka intuu ka baxay oo loo soo celiyey baa hadda uusan nuu dhihi karin, nuu uu welibana la dirsanayaa, bax la leeyahay doon wax walba.
Wallaahi waa run. Ka weyn la haysatanime dadku may sixirtay.
Aasiyaa la dhahaa magaceeda, noo sheeg magaceeda, Aasiyaa la dhahaa.
Dadka may sixirta marka walaalay udoy.
Aasiya Ma sixiraysee, qofka xiniyihiisii bay qabanaysaa. Qofkii marka damiir leh unbaa dee dhihi kara adeer gacal iyo waxaan waa aalad, waa social media, cirka u eegi kara, ma fahantay?
Waa sax.
Qofku markuu qasab ku soo caanbaxo oo uu ka soo caanbaxo silic iyo rafaad buu hoos fadhiisanaya.
Hadda inta
Wallaahi anuu gabadhaa gacan u taagay oo allaandheernimo meel u dhigay oo gabadha sawda qurux la dhahayo. Waa inta uya intay dad usoo dirsatay baa waxay ku tidhahday anaa kaa qaadaya waxaan la dhaho strike copyright anaa kaa qaadaye. Waxay tiri saddex mid ha samaysay tiraahday, waa inay mataqaanaa toole baal kuma haysto, jaanis uma haysto, la haysto. Waxaa nagu soo qaban dee Khaalido, maxaa kaa qaldan? Meheradaada waaba halaysee saaxiib.
Waa inuu sababta asaga hadda arrin baa qarxisa fiidiyoyadii laga saaray
Maya, asagana fiiri asaga goonidiisu ula hadal Khaalid
Fiidiyoya aniga aan leeyahay baa laga saaray, aniga kula hadlay aan leeyahay baa laga saaray. Hooyaday Allah iga qaado, fiidiyoya ani leeyahay baa laga saaray, kadibna ciwaankiisa strike dartiis
Niyo, ma kuu tuubaraacaya mise fiideo sug sug fiideoga laga saaray ma tuubaraac kuu tuubaraacaya mise waa fiideo support gareyn?
wuu ii baraacayay. Welibana anaa dadka soo xusuusinaya TikTok haddii laga dhex raadiyo waxaa jirta aniga iyo yaa lifeka isla saarnay.
Tay gacanta ugu dhigta marka strike bay ku dhufata.
Strike bay ku dhufatay. Markay strike ku dhufatay ciwaanka strike dartiis wuu uga baxay, waana ka aakhirkiina ayadaa u soo celisa ciwaanka.
Strike bay ka qaada, anaa kuu sii celiyay.
Strike bay ka qaaday, wayna soo celisaa.
Okay, Huda, adiga amaa ku dhifata marka adiga adiga Huda
Naagtu khiyaamo badanaa laa ilaaha.
Huda.
Welibana waagu iga hadlayay waa maalin gabar annagoo life la saaran dhowr qofa, fiidiyowga waa la helayaa, aan ka hadlaynay gabadhii baa marka life waa laga degdegay, waa laga
Hadda isug saaxiib waa soo qabanaya, isug saaxiib.
Inuu runta ka hadli rabo amaa laga yaabaa oo maaragta waxa weeye.
degdegay.
Ha, inuu kula hadlay inuu rabaa laga yaabaa uu arrinkaa ka hadlaya soo qabto.
War waxaan ugu soo dhisin la haystayaasha saaxiib maanta kale anina Khaalid
May waa fiiri function fiiri qofku
May gooni u wareyso. Okay, gooni u wareyso marka.
Boowe waxaa jira fiiri
haddii waxa
Gooni u wareyso Khaalid Ikram.
ani muran Fiiri Khaalido, su-aal baa ku weydiinayaa. Ani muran iyo isjiijiid ma geli karo, ano xoolaa iga maqan, xoolahaygii waxa ii dadkii ii soo celinaya dad ehelkaygaa weeye. Barnaamijka dadka ku jira waa hawlo meelo sarsare baa laga bilaabay. Ma hadli kartid baa laygu dhahay. Ma taqaannaa barnaamijka halkaa dhig, maalintaa waxaa kuu soo saarno oo welibana alaabta lagu raacsiiyo bluuga, markaa hadal baa laygu dhahay.
Ha, muud baa lagu saaray, muud baa lagu saaray, la soco. Qof baa muud ku saaray inaa hadashid lama rabo.
Ha maybe taleefon inuu soo galaa laga yaabaa.
Marka adii hawlahaaga wado, hawlahaaga wado.
Dadka xitaa ilaa fanaankii xitaa soo qorayaan ilka case. Wallahi dad badanaa laakiin meesha dhex fadhiya qaali oo u baahan in la badbaadiyo, ma fahmaysaa?
Dhulka casaasna ma ku jiraa?
Dadka dhana hadda hoos kusoo qoraya haa.
Adkaat.
Oo raxma ku jirta fanaaniintii maaragta waxa weeye. Wallahi dadkaas hadda waxa waa qof hadda hadli kara fiiri ilaa iyo dhowr iyo toban qofoodaa ay sheegtay Huda.
War heedhe, annaga ogaadeen Ramotamolo, annaga haddaa ogaadeen bujuuba jaabaa jira wax jaamacad ka soo baxo TikTok isticmaalo, asna aytigiisa heerkaa ma gaarsiisnaba aan hartiga uga oysiino oo mareexaanka ku cadaabno lahaysta kaga dhigno oo cilmigeennu intaa maba gaarsiisnaba.
Hal qof hadli kara malahan oo juuq dhihi kara.
Marka walaalayaal, fuustadan hanugu soo riixina, fuustada ina lagu soo riixin.
Hudoy hudoy Hudoy, ii dego, ii dego. Saadiq baan soo qabanayaa asagana inuu hadlo. Bal may maqashaa muudkii hadda waa la muud baa la saaray moogta, tiimkeedaa muud saaray.
Ah, Huda ma hadli karta inta xoolaheeda ka
Waar sug, Sharma Boy ma ku jiraa baa laysoo qoray. Sugi, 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 hadalkaasaa wax taabanaya.
Sii daa.
Nabar baa Sharma Boy intay ii tirsatay buudi. Alla Sharma Boy, hadday beentay tahay soo fadhiiso. Boo macaan, gabar maanejarada mataqaa markii mataqaanaa horta markaa maxaa ku dhacay? Ciwaanka horaa ka xirmay, ciwaankiisi horaa ka xirmay. Beentay hadday tahay soo hadal. Intii intaa wacay baa ku yidhi waryaa Sharmow, gabar maanejarada oo walaashaya oo sidana oo sidana oo wax walba su wuxuu yidhahda baay macaan, ani gabar waxaa ii haysa buu yidhahday in adeerteeya, ma fahantay? Hawlahayga dhan faraa iigu haysa waa kaasaa.
Aana ii dirsatay, ani kula hadlaya aniga oo Huda ah.
Anaa usoo furaya, waxay ku tiri la soo hadal.
Ciwaan waxaa jira hadda ka hor ka baxay, dadku way wada ogyihiin. Ciwaan hadda ka hor ka baxay Sharma Boy baa jira. Ciwaanka anaa kuu soo celinaya bay tiri, anaa kuu soo celinaya.
Ayada qofkii ciwaan laga xiro way raadisaa.
May, ciwaanka fiiri, asaga waxay rabtay inay gacanta ku dhigto si ani gacanta igu hayso, okay? Asaga waxay u ahayd fan bay u ahayd, faniskiisay ka mid ahayd. Undan kan waa imtixaan, kan waa imtixaan. Maalintuu lahaa may baay Hudoy saa weeye. Alla, bal muxuu ii qabsan waayey waagaa? Maxaa la ii qabsan waayey? Idhaaf, waa sii baxaya. Haye waaye, haye, qofkaas soo qabsanaysa soo qabso.
Ordee Huday isoo wacday deg deg hayade.
Haye.
Hudaha akoonkeeda la soo celinayaa boqorada hore uga socda.
War fiiri, dad badanaa jiray ka tagta Hudda aad soo wada qoraysiin.
Akoonkeeda waa hadal buu ku jiraa Khaalid oo gabadha ma in akoonka loo soo
War Saadaqow, soo
Khaalid, maqlaysaa?
celin waayaa rabtaa?
Haa.
Nin horta waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Madaxweyne, madaxweyne, soo dhawow.
Fiiri, laakiin fiiri Saadaqow, saaxiib, saaxiib, ha isku kay qarxin. Xala waa isku kay qarxisay habeen hore. Saaxiibkay baa tawa kaalandhe, ha isku kay qarxin.
May saaxiibkii waa isku qarxin maayo, isqarxis ma jire. Nin horta hore Khaalidow, meeshan waxa lagu haayo qayaali waaye. Haddadan gabadha maarata Huddo afkeeda waxaan ka maqlaynay, gabadhan waxaa aqaanaa.
Qoftii soo wacaysaa laga yaabaa, no.
Haa, waa iyadoo soo hays.
Khaalidow, ma inay kaa xidhaada rabtaa?
Qayaali ah.
Diilka hooyada hadday doonto xataa ma xiri karta ciwaankayga ni car.
waxba aan Dhegeyso, dhegeyso.
Ah, loolay Khaalid ka xidh.
Is inaad rabtaan horta dhamaystay iyo isaga saax baa kusinaya.
Ah,
Marka meesha inay qayaali tahay waa ujeedaan gabadhan noola leeyahay. Dee ani waxaan arkaa gabar qalin ku dagaalamayso iyo gabar af Soomaali ku dagaalamayso. Dee laba gabdhood oo isku faca waaye. Haddiise iska celin karin Soomaaliha u sheegta hadhada Soomaaliya gabadhan ay qabta waa laga qabanaa. Gabadha gabar ogaadeen waa gabar daarooda waa gabar inaadirteena waaye. Dee waa lagala hadlaya, ka joogaa la leeyahay. Laakiin inay caytanto oo meelaha caytanto, dee qalin baa loo isticmaalaya, qofka aqoontiisu isticmaalaya. Haddii Hudda haddaysan waxba baranin, dee ayaday u taallaa, ma fahanta? Mid ayada u taalla wey. Laakiin qayaaligan iyo bullshitkan iyo
Inaa Hudaa noogu tabarraacin dee Saadaqo, Hudaa noogu tabarraacin.
Adiga arrima daarood waaye.
Maya, arrimo daarood waaye. Fiiri, qabiil hebel waa ogaadeen waaye.
Kaalama sheekaysanaa waxaan
Meesha markaa Sakri ojiya meesha taagan qof, fiiri, dadka dulminaya xaasid ah oo waxa weeye maarata aad difaacaysaan, annagana wax xaqiya
Ha Soomaali reaction u kaadiya.
Adiga niyo fiiri, adiga adiga waxba lagama
Laakiin ogaadeen waaye.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Ogaadeen waa kana, fiiri cidday tahay iyo qabiil meesha taagan.
Amoro aniga Khaldamin nin Hawiyaa tahay.
Qof xun qabiil miyaa horta? Qof xun fiiri, maanta qabiil ma matalo gabadhan hadday qabiil noqdaan aniga xitaa niyo.
Aniga aan ku dhex khaldamin. Horta meegaa kusiiya Meegaa kuusoo dhiga hadal dee. Horta Amoro, nin Hawiyaa tahay. Arrimahana arrimo daarood waaye, laba gabdhood daaroodaas haystaan inaad soo dhex tuurtid meesha dhex uratid.
Daarood maaha, daarood maaha, daarood maaha.
Ma gabar daarooda waaye niyo, gabar ogaadeen waa haddaa
Waa gare.
Daaroodka waa kana qirayaba xataa daarooda dhexta.
adinka ka saaraysiin oo micnaha laag muxuu ahay
War ogaadeen baa daaqada saaran niyow, ma ogaadeen ba adigu tahay?
Maya, inadeertay gabar inadeertay ah waa gabar inadeertay ah.
Gabadha gabar daarooda weeye. Gabar daarooda weeye, ku soco Soomaali reaction.
Gabar inadeertay ah waa bujuu bajaa inaad hersid, gabar inadeertay ah waa gabar ogaadeen.
Bajaa ee dhalaad.
Gabar ma jirta, aniga waa ii siman yihiin uma in loo kala hiiliyo oo gabar gabar kale ka adkaata looga hiiliyo oo qabiil lagu soo weeraro, dee waxaan waa dulmi. Aniga waxaa ujeedaa Harti oo soo weerartay gabar ogaadeena.
Fiiri Saadaqow, Ma gabadha waa ogaadeen baad leedahay miya?
Waa 110% gabadhan waa ogaadeen.
Maxaa Maxaa see u difaacnaa annagu?
Difaacanaysiin adinka inii taala.
Ma qof aan aqoonin baa difaacnaa?
Inaad fiiri Haddii aad leedahay inaad fiiri.
Gabadhani waa gabar
Gabadhan in la difaaca ma rabta Zakariyo, qalin bay ku dagaalamaysaa. Soomaali reaction wuxuu ku leeyahay
Waa gabar aqoon leh, uma baahna cid, uma baahna gabadhan. Exactly, qalin bay ku dagaalamaysaa, gabar aqoon leh waay, gabar maaragtay tacliin barata waaye.
Su'aal ma weydiin karaa, Saadaqow?
Ma aha, way weydiin kartaa saaxiib.
Okay, labada gabdhood hadday isgaleen, adigu hudama problem baa kaala dhexay, maysaysin, maxaa usoo cayda?
Aniga Huddo cay igama mudaniyo, Huddona ma soo caayniyo.
Dee waa kana video baa kuu shidi
Haddii aniga Huddo ayada ay ceysa maahane, aniga Huddo ma ceenaayo. Cay inaa caayo gabar macnaha daarooda
No. Kadib haa, laakiin maalinka dhow videoga adaa ku horreeyay qolkayga
adiga aniga anoo caynaayo anoo caynaayo maarag ii sugato.
Fiiri in istareega lagu dhifto weydi.
Haa, dee koon bay raadinaysaa iyo waxaas miyaysa
Maya, dee fiiri, victim kaarkaa la jeexjeexayaa kaas aniga ma jecli. Fiiri, dulmiga aniga waxaa nibcahay qof in lasoo ataagareeyo familkiisaan hadda hayaa la dhaho, hooyadiisa, aabihiisa iyo waalidkiisa meesha waxba ka oolin, aan waxba keenin in la keeno, haddana hadhow macnaha la maartay.
Fiidiyoga strike ma lagaaga dhufto? Fiidiyoga ay lahayd strike ma lagaaga dhufto?
Ayadaa ku dhufatay, Hudaa ku dhufatay, taas year ago ahayd, ma fahmaysaa? Waxaas problem maaha, ma fahmaysaa?
Ayada kuma ayada akoonkeeda waa lahayd.
Hadda iida maaha marka Saadaqo, marka gabadha dulmi baa ku haystaa.
Inaadeer fiiri, riyaa aniga saaxib xaqaan ku dhintaniyo, aniga uma kala eexanaya laba gabdhood. Amorow, haddii aad leedahay Huddaa taqaanaa ood u hiilinaysid oo dulmi ugu hiilinaysid, aakhriya adduun kala badan niyo. Gabadhan Huddo ayadaa soo maagtay. Gabadhan haddii strike lagu dhuftay iyo haddii akoonka laga xirtay iyo haddii wax walba lagu sameeyo, qalin baa loo isticmaala. Qorno qofna afku ka dagaalamay, qofna gacantu qalinka ku dagaalamay.
Qofka hadduu kaa cilmi badan yahay lama dagaali kartid. Niyo gabadha way ka cilmi badan tahay, wayna ka aqoon badan tahay. Ha dhahdo abbay isankay dhaaf, anaa kala hadlayno, anagaa dhaaf dhehdheeno. Aysan ahayn dee macnaha martaas ka dhiciso. Midda kaleeto, adiga raggiina waxaa wanaagsan labada gabdhood inaa macnaha dhexdhexaad inaa u ahaatiin, sida quruxda badan dhexdhexaad inaa u ahaatiin.
Waanahay, anu waanahay.
Anigo aniga evidence right now waxaan kugu soo dirayaa, maartay, muxuu ahaaye, toole WhatsAppkaada kugu soo dirayaa.
Saadiqo, anu
Waa lagu tahluukeeyey meesha.
Okay, ii soo dir, laakiin hal su'aal fiiriya dadka haya oo dhan.
Ninkaan u jawaabaa, fiiri, dhegeyso.
May amoro in adeer su-aashaasaan weydiiyo.
Maqlaysaa?
Dad qof kasta, Saadiqo, hadda adaa jooga, dadku ku haya gabadhan waa ogaadeen.
Haye.
War annagu gabadha aan haysano waxaa la yidhaahdaa Aasiya Siyaad Xaaji Wacays Aweys, waana gabar garaa oo daraawa oo reesiida. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Canab, waa shikhaal. Waxaa la dhashay Amaal Siyaad Xaaji, waxaa la dhashay Nimco Siyaad, waxaa la dhashay Hibaaq Siyaad, waxaa la dhashay wiil la yidhahdaa Aamiin oo gabadh Dhulbaantaa haddeer Nairobi ku guursaday. Gabadhaan ogaadeen ma AI baa abtirsi mala miya? Waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa isqarxinaysaan. Ogaadeenka sheega abtirsigeeda. Annagu qofkaan haysano abtirsigeeda waka halkaas ku qoran yahay, waalidiinteed baan la hadal.
Okay, waaya, kaba soo qaadba gabadhan waaba gabar garaaba dhahdayba. Kaba soo qaad garra waay.
Kaba soo qaad wax la ma jirto, no.
Maya, maya, aan dhamaysto.
Ina ayaheeda ma taqaan.
Maya, hadaf baan u socdaa, sugaan dhamaysto. Kaba soo qaadba gabar garaa waay. Marka waayahay, reer dudaayoo dhanbo, Soomaali dhanba gabar garaa may ku goobanaan u socdaan laba gabdhoodaas dagaale sababta loogu dhex jiro maxay tahay?
Annaga fiiri waad waa isqarxin, shaawar baa qaadanaysaa.
Maya, kaba soo qaad qabiilba halkaas fiir, waxaas baa kaba soo qaadba cidda tahaybo. Ma hal gabaroo gabar kale la dagaasho oo iska dhicinayso oo dagaal kula jirto baa loo kala hiilinayaa? Marka laba gabdhood waa way isdagaaleen, way kala awood badan yihiin, ma laga dhex baxa markaas? Tanba awooddeeda afkeeday fuusha, way caytamaysaa, waxna maxuma reebanaysee. Tanna waxay fuushay
Adiga Adiga hadday garan
Case kale.
Ma laga dhex baxa?
tahay, maya Saadaqow, fiiri hadda adiga adiga naftirkaaga waxaa noo soo baxaya in lagu haysto, Saadaqow.
Case kale, case kale aad ka hadlaysaa inaad
Hadda waxaadna lahayd gabadhan waa gabar Ogaadeena, haddana waxaad lahayd ma gabar garaa bay Majeerteen isugu tegayaan. Hadday garan tahay waa lagu goobanayaa inaadan managa ka dhignay.
War gabadha gabar fiiri, isu gabadha haddaa bal isoo qoray abtirka fiiri fiiri gabadha
Waxaa soo dhacay kiis adag baa yimid, kiis adag baa yimid. Haye.
Salaamu calaykum.
abtirkeeda kuu sheega.
Wacalaykum asalaam, kuwiina waa ku keenaysa.
Abtirkeeda makuu sheega.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha abtirkeeda idiin sheega, maa sugteen nimayo ina ogaadeen tahay inkaas anaa baniya caddeynaaye
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Walaalo, waan idinku soo yar laabanayaa, inankanaan doonaya inaan wax ku idhaahdo.
Maya Diyaar waa bajo baja hadduu dhahay ha sheegin ninkaasna ogaadeena, dee waa ka aamusa gabadhaas.
Kuwiina inoo sheegay.
Inaad gabadha adeertaa waay.
Inankee inankee inaadan inankee.
Okay, horta walaal waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Hal mar, hal mar gabadha dhegeysta. Waa kaa qaadnay abaa, soo dhow.
Walaal, inankan Soomaali maxay ugu qoran tahay baan rabaa inaan wax ku idhaahdo. Waan idinku soo laaban doonaa, laakiin walaal, ogaadeenimada annagaa naga wasakhaynin. Ogaadeen saan dadka ula dhaqmaya ma jiro, ma fahantay? Adigoo dad iyada ogaadeen mustaqbalka siinaysa ma
Kuwiinay, kuwiinay,
War gabadhaan
sheegin.
Kuwiinay, kuwiinay.
Gabadha kale taqaanaa.
Sug walaalo, sug. Anu maya, qof aan garanayo oon aqoontiisa garanayo garanayo igama sheekeynaysid.
Dee maya, annagii baa ogaadeena, fiiri, annagaa ogaadeena te inaad dhinaca loo gax.
Bal gabadha waa is yaqaanaan, Sakriyo.
Maya, anu waan garanayaa.
Waraa promoter, promoter, gabadhan waa hadday ogaadeen tahay ilaahay hadday
Aniga laftirkayga Khaalid laftirkiisu ogyahay, ma garanaysaa?
Waxaas waa khalad
Gabadha waa
ogaadeen tahay
waxaas waa khalad, Zakiyo.
isgaranayaan. Fahmaysaa, laba gabdhood is yaqaano weeye.
Ha noo dhaafin ninka, ninka ha noo gax dhaafin
Ha hadasho, ku daa hadalka.
Sakriyo, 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 hal mar waxaan soo qabsanayaa tale qolka sii maamul.
inaadeer.
Maya, ogaadeenimada walaal ma ahine.
Waayahay, Hilaaley, Hilaaley, ii kaadi Hilaaley, inaadeer anaa ogaadeena bujuuba jaabaa ah, annagii oo meesha saaran nin kale intaad u gacan dhaafto ma rabna dusheeda in wax lagu
Hee.
Maya inaad laakiin gabadha
yidhaahdo inaadeer
Maya walaal, qof anu gabadhnimo hadduu caawinayo uma diidani, laakiin qof aad
isgaranayaan, fiiri, aqoonayna u leedahay gabadha.
Annagaa difaacayno inaadeer, annagaa difaacayno
garanaysa dhalashadiisa.
Maya, maya, fiiri gabadha niyo fiiri niyo fiiri
ogaadeenka ogaadeenimada annagaa difaacayno inaadeer.
Dee walaa saakun baan dhegeysan kari lahanay ogaadeenka meel loo dhiganiyo
Sakariyo gabadha niyo fiiri.
Okay, gabadha ogaadeen Soomaan, adiga is yaqaaniin Soomaan, kuwiinay.
Inaadeer gabadha gabadha ogaadeena waa way la hadli kartaa gabadh in adeertay waaye, ha hadasho, anaa la hadlaya in adeertay, anaa hadal xuma dhahaaye, sii daaya. Ani ma gabadha iga wardiinaysiin in adeer macan dhamaysa hadalkaada in adeer.
Ku soco, kuwiinay.
Walaal maye, inankan aan ka yaabay ogaadeen ku dhadhijinaya gabadha. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa waxay tahay waa la garanayaaye, ka fuq oo waxay tahay ku soco, wayse ka ahayn iska.